Taliyaha saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ay weheliyeen saraakiil ciidan iyo madax qeybeedka amniga xuduudaha maamulka degmada Caabudwaaq ayaa kulan looga hadlayay iskaashiga dhinacyada amniga iyo wada shaqeynta waxa ay santarka Duuban kula qaateen mas'uuliyiin iyo saraakiil ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan oo looga hadlay wada shaqeynta amniga xuduudaha iyo xal u helidda qulqulka dawarsadayaasha ka imaanaya Itoobiya, kuwaasi oo u baahan in laga hortago. Kulanka labada dhinac ayaa waxay isla qaateen in si wadajir ah looga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo in ciidamada deegaanka xakameeyaan dadka ka soo jeeda Itoobiya ee kasoo gudbaya xadka. Ugu dambeyntii, labada dhinac ayaa isla afgartay in laga wada shaqeeyo sugidda amniga xuduudaha oo ay mararka qaar ka dhacaan falal liddi ku ah amniga, isla markaana gacanta lagu soo dhigo dadka ka dambeeya falalkaasi amni darrada. Xadka u dhexeeya gobolka Galgaduud iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa marar badan ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil oo uu u dambeeyey kii dhowaan lagu dilay shan carruur ah oo dugsi dhiganaysay, kuwaasi oo weli gacanta aan lagu soo dhigin maleeshiyaadkii ka dambeeyey dhacdadaasi. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.